Wallahi waxaan arkaa si xun aan u arkaa, sababta ay tahay dhaqaatiirta in la laayo iyo dadka birmangeedada waa ka xumaa wallahi. Waxaa looga hortagi karaa wacyigelin bulsho in la sameeyo, hadday tahay maamulada, hadday tahay dowladda, in dadka laga wacyigeliyo aana qabiil in dadka loo laayo, sida dhaqaatiirta, dadka bulshada wax u wacyigelin bulsho in la sameeyo aan jeclaan lahaa. Waxaa baaq ugu diri lahaa inay iska joojiyaan, iskana dhaafaan, kana waantoobaan, sababta ay tahay qabiil in maanta 5, 6, 10 dadka maanta la laayo, dadka dhaqaatiirta, dadka indhaha u ahaa in la laayo iyo dadka kaleba, wallahi waa ka xumaaya, in la joojiyaa aan kula tali lahaa.
Runaantii saad ka sheegtaybo, horta su-aashaada oo ah haltoorka ummadda, ma fiican tahay in ugaarsi ahaan la ugaarsado bulshada, soo maha aana qabiil ahaan laiskugu ugaarsado? Horta runaantii hawshan hadda maawin casr jaahili al'aan way socotaa, meel walba ay ka socotaba dhal waxaa weeyaan wayba socotaa ha ahaatee, laakiin bulshadu waxay moog yihiin inay hal ku dhigaan ay yahay background, oo macnaha waxaan kala warka weeya bulshada, sida macallimiinta oo kale, dhakhaatiirta oo kale, lafdhabarka bulshada weeya. Haddii lafdhabarka bulshada la xasuuqana waxba ma soo baxayaan, laakiin haddii la yidhaahdo ummadda ayaan ku soo noqonayna, dadkii aqoonyahanka ayaan tirayna, haddaan dhoono dalal kale aan la tartami karna ma jirto.
Wallaahi waa arrin aad nooga nixisay ummadda Soomaaliyeed, inta damiir kale ee doodnimada ay ku jiro ku dambaysana aad ooga xumaatay. Waana arrin wallaahi wax aan isdhahay laga soo gudbay waayo oo baryihii dambe aan ka soo ronaanaynay, aan ka soo kabanaynay. Halka mid oo keliya oo niyadda ku dhajisanayna waxay ahayd inaan ka soo kabannay qofkiina aanan qabiil loo raadsado, wuxuu rabo ahaado, oo qabiil ahaan asagoo ka soo jeedo loo dilaayo. Waa halka mid ee aan waayihii dambe ka soo kabanaynay oo aan ka fiicnaanaynay. Balse haddii maanta dhakhtarkii dhannaa ee shacabka ummadda Soomaaliyeed daaweynayay haddii la dilaayo, oo injineerka la dilaayo, haldoorka la dilaayo, wallaahi waa uqubo aad u weyn waayo. Waxaana aad ugu xumaa wixii ayaan dhowta ka dhacay maaragtay magaaladan Boosaasameed, Gaalkacyo. Aadaa ugu xumaay, kulli waan maqlay, laakiin aadaa ugu xumaay. Doctor nin dhalinyaro ahaa oo hadda soo baxayo oo aad maaragtay mustaqbalkiisa iyo ummadda Soomaaliya uga faa'iideynayo ahaa, waana ka xumaay.
Sidee looga hortegi karaa sileedaa?
Waxaa laga hortegi in qofkii dilaybo la marsiiyo wixii ay diinta Islaamka ka qabto iyo wixii shuruucda dalka iyo u yaallo in laga marsiiyo oo la inqaabo, si walaalkii qof kale uu dhiiran, because waxaa waayo bir waxaa imaanayso in uu sii bato dhibaatada. Dhibaatadana hadda waxaa waayo waa dhibaatada haddeertan aan ka soo kabanayno waayo, waa un dhibaatadii oo la sii saa'idina waayo. Xal kale oon lahayn male qofka in la dilo, taas aniga ila qurux badan.
Run ahaantii horta dadka wakhtigan aana qabiil wax u dilaayo, anaana waxaa leeyahay waxay hilmaameen dhimasho. Haddii maanta oo qof bulshada wax u tari lahaa aana qabiil iyo waxyaalahaas aa ku disho, maxaa ku disho qofkan aana qabiil? Maxaa ka faa'iiday? Tusaale qabiilaa ku dilay ani haddii tusaale ah waxaa u baahanahoo kale qabiilka muxuu isiyaa? Tusaale oo kale hadda waxyaalaha u baahday ama inaad samaysto ama in lii sameeyo ama iskale inaa garab oo aa helaa u baahday. Tusaale qabiil haddii aa u tago waxyaalaha saara waa adho nin weyn hataa shaqayso ku dhaha, laakiinse haddii oo qabiilka dartiis aa qof u dilo, janii naaraa dambayso. Qabiil janani ma gee karo, naarna ima gee karo. Laakiin maanta qof oo bulshadii wax u tari lahaa, tusaale anoo dhaawac ama iskala dhib qabo, haddii bulshadii isbitaal ama aa tagi lahaa, ninkii isbitaalkaas maanta dadkii caawin lahaa haddii la dilo, dadka markaasaytee yaa caawin doono? Taas waxay ka dhalan doontaa burburka bulshada. Arrintaasna bulsho burburini maayna, bulsho ma dhisto. Wallaahi arrinkaas waxaa looga hortegi karaa fastly qofku wax dilaya inuu ogaado in jana ama naar ay ka dambeyso, inuu dhimanayo inuu ogyahay. Qof dhimashada hilmaamo yaa qof hadduu dilo mala karo, laakiinse.